Qofkan kale waxa uu yahay iyo shisheeye iyo sukeeye. Intaa waxaa sii raaca taasi. Markaa waxaynu ku baraarujin lahayn qodobkaa Qur-aanku isdul taagay ee ah safku dimaa, dhiigga xaraamta ee daadanaya, asbaabta keenaysa iyo siduu Islaamku uga digay. Qodobka labaadeen raacin lahayn waxa wey tahjiirka. Ma sahlana laftiisu tahjiirku, barakicinta iyo qixinta, iyaduna wax xanuun badan weeye. Qofkii qaxoonti soo maray baa garanaya. Qofka qaxoonti soo maray ee barakacay wuu dareemi karaya. Xikmad baa waxay leedahay fuqahada aada u isticmaaleen: mufaaraqatu lma'luufi mashaqa. Wixii ma'luufkaaga ahaa eed la soo qabsatay inaad ka kacdaa wax aada u damqasho badan weeye. Waa dalkaagii, dadkaagii, duunyadaadii, intiiba markaad weyday ma'luuf bay ku ahaayeen, eed cidlaysa soo taagto, meel la galaa la waaya, wax la cunaa la waaya, wax laga shaqeeyo, wax la karsado, dadku qori unbay wada noqonayaan. Waa dareenkuu qabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.